أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: ما تشد الرحال إليه من المساجد. Haadaa midkaani baabu bayaani maa, shay la caddaynti baabkiis weeye, shaygaasoo tushaddu loo xirxiranayo alrixaalu raryaasha ilayhi asaga intii ka ah, kaasoo min almasaajidi masaajidda ka mid ah. Kitaabulmasaajidaan weli ku jirnaa. Marka halkan wuxuu uga hadlayaa sheekhu masaajidda oo maxaalulcibaadada ah. Haddii uu doonayo qofku inuu maaragtay nadro, mathal masjid inuu ku cibaadaysto, salaad buu nadray, masjidowna u nadray, masjid kasta ayaa ka gudaya hadduusan saddexdaas masaajid ahayn. Laakiin saddexdaas masaajid wixii loo nadro in iyagii lagu soo guto ayay noqonaysaa. Marka buqcooyinku inay kala fadli badan yihiin oo buqco maaragtay buqcooyinka kale waxdheer inay saddexdaas buqco ka jiraan oo masaajidda kale ay isku mid yihiin, laakiin saddexdaani masaajid gooniya ay yihiin oo fadli gooniya leh weeye maqsuudku. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Moxamed ibnu Mansuur. Qaala wuxuu yidhi Moxamed ibnu Mansuur: xadatanaa waxaa noo sheekeeyey Sufyaanu can Zuhri can Saciid can Abi Hurayrata, Saciid ibnu Lmusayib can Abi Hurayra can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay xaggiisa wuxuu ka wariyey Abu Hurayra, qaala rasuulku wuxuu yidhi: laa tushaddu looma xirxirto alrixaalu raryaasha. Waa jamcu raxlin weeye. Raxliga waxaa weeye neefka geela heeryada la saarayo iyo rarka lagu rarayo weeye. Haddii faras uu yahayna sarjiyaa la yidhaahdaa, hadduu neef geela yahayna raxli. Marka xirxirasho loo xirxirto safar waa kinaayatun cani safare, ma jiro weeye macnuhu. Laa tushaddu looma xirxirto alrixaalu raryaasha ilaa ilaa alaaati masaajida, saddex masjid intii ka maahane, Masjid alxaraami, masjidulxaramka maahane, wa masjidii iyo masjidkayga haadaa oo kan ah, waa almasjid nabawi, iyo wa Masjid al Aqsaa, masjidka Masjidul Aqsaa la yidhaahdo oo Baytulqudus ku yaalla. Saddexdoodaas haddii maaragtay cibaado aad ku nadartid, iyagii unbaad aadaysaa, masaajidii kale kaa gudi mayso. Laakiin masaajidda kale haddaad ku nadartid, iyagu waa ka gudayaan, ilaa way ka darajo sarreeyaan. Wa Masjid al Aqsa halkaas ayuu ka qabtay Imaamu Suyuudi. Wuxuu yidhi: huwa Masjidul Aqsa markii la yidhaahdo aydan min idaafati almawsuufi ila sifa, mawsuufkii iyo sifadiisii oo laysu idaafeeyey weeye. Waalmuraadu bihi, waxaana loola jeedaa buu yidhi Masjidul Aqsa Baytulmaqdis. Wa sumiya, waxaa masjidkaas lagu magacaabay Al Aqsa, kii fogay, waa libucdihi, fogaanshihiisa, can ilmasjidi alxaraami, masjidulxaramka uu ka fog yahay, filmasaafati, masaafada ay isu jiraan. Qaala shaykhu Taqiyuddiin Asubki, Imaamu Subki wuxuu yidhi: laysa fi lardi, xadiidkan uu fasirayey, laysa fi lardi, dhulka dhexdiisa ma ahan, buqcatun buqco, buqcadaasoo lahaa iyada fadlun fadli oo ugu sugnaaday lidaatiha daatadeeda, xataa intii tushadda loo xirxirto alrixaalu raryaasha ilayha iyada intii ka ah, lidaalika alfadli, fadligaas dartiisna loogu rarto, hayra albilaadi athalaatha, saddexdaas magaalo maahane oo saddexdii masjid. Wa amaa hayruhaa, kayrkeedu, min albilaadi, magaalooyinka, falaa tushaddu ilayha, looma xirxirto muxuu ahaay raryaasha lidaatiha daatadeeda, oo daatadeedu waxba kale ma dheera, bal liziyaaratin, ziyaara loo aadaa, ow jihaadin ama jihaad, ow cilmin, dalabi cilmin ama cilmi raadintii, ow naxwi daalika ama wax la mid ah. Sidaasuu Imaamu Subkina ku fasiray xadiidka tafsiirkiisa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: itikhaadulbiyaci masaajida. Haadaa midkaani bayaanu mashruuciyati itikhaadilbiyaci, kaniisadaha laga yeelitaankooda masaajida, masaajid laga dhigo oo loo bedelo kaniisadii masaajid.
La jidaynteeda baabkeedii weeye. Halkan wuxuu u tarjamaystay sheekhu raximahullah kaniisadda in loo bedelo inta la burburiyo, ilaa waa meelaan aan maaragtay cibaado saxa lagu hayne, inta la burburiyo in masjid laga dhiso meeshii kaniisaddu ay ku tiilay inay mashruuc tahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: biic waa jamcu biicatin. Biicada waxaa la yidhaahdaa macbadu nasaara walyahuud, yuhuud iyo nasaaradu meesha ay ku cibaadaystaana la yidhahdaa kaniisada. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Hanaad bnu Sari can Mulaazim qaala xadaanii Cabdullaahi bnu Badrin can Qays bni Dalqin can abiihi, aabihi Dalq bni Caliyin, can abiihi, aabihi xaggiisuu ka wariyey, Abi Qays Dalqin ah aabbuhu, ibni Caliyin ina Cali ah. Qaala wuxuu yidhi Dalqu bnu Cali: kharajnaa, waan baxnay, wafdan waafidiina xaalaan kuwa u soo wafdiyey, wa masdarun munakarun xaalan yaqac, ila nabiyi, nabiga intikaa, sala allahu calayhi wasalama. Fabaayacnaahu, nabiga waa la mubaayacoonnay. Wa sallaynaa, waan tukannay, macahu, nabiga micigiisaan la tukannay. Wa akhbarnaahu, nabiga waxaan uga khabarnay, bianna biardinaa, dhulkeennii, biicatan, kaniisad inay ku taallo, kaniisadaasoo lana annaga noo sugnaatay. Fastawhabnaahu, markaasaa nabiga waxaan ka hibo dalabnay inuu noo hibeeyo min fadli dahuurihi, biyaha uu ku weese qaatay dheeraadkooda. Waxaa loola jeedaa biyaha uu weesada u isticmaalay nabigu sala allahu calayhi wasalam oo xubnihiisa sharafta leh ka daatay markii uu dhaqayay. Fadacaa, markaasuu nabigu wuxuu u yeertay, bimaa'in, biyo. Fatawada'a, nabigu waa weesaystay. Watamadmada, waana luqluqday. Uma markaas ka gadaal sabahu, biyihii uu ku weesaysanayo wuxuu ku shubay fii idaawatin, ubba dhexdeeduu ku shubay ama buraashad. Wa amaranaa, waana nafaray. Fa qaala, wuxuu yidhi amarkiisii: ukhrujuu, baxa oo guryihiin magaalooyinkiinna aada. Fa idaa ataytum, markii aad timaadaan, ardakum, dhulkiinna, faksiruu, jejebiya, biicatakum, kiniisadiinna aad tidhaahdeen dhulkeenniyay ku taallaa. Wandaxuu, haddana ku rusheeya, makaanahaa, kiniisadda makaankeedii, bihaadaa, midkan, almaay ee biyaha, waa biyahan barakaysan oo nabiga weysaqaadkiisa. Watakhiduuhaa, ka yeesha marka, wahada maxalu tarjama, itikhaadu lbiyaci masaajid. Wattakhiduu, ka yeesha oo ka yeela, haa biyacdii waxaad ka yeeshaan, biicadii waxaad ka yeeshaan masjidan. Biicatakumtii waa loo celinaa damiirkaas. Wattakhiduu, ka yeela, haa biicadii, masjidan, masjid ka dhiga oo bedela. Qulnaa, waxaan nidhi: ina albalada, magaaladeennii, baciidun, waa fog tahay. Walxara wa ina alxara, kulaylkuna, shadiidun, waa daran yahay. Walmaa'a wa ina almaa'a, biyuhuna, yanshafu, waa engegayaan. Biyahan intaan sii wadno yaa qoraxdu dhammaysanaysaa. Fa qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu caleyh wasalam: mudduuhu, ku siyaadiya, min almaa'i, biyaha kale xaggooda uga dara, biyo kale ku dara. Kuwan barakaysanoo nabiga weysadiisa biyo kale ku dara. Fa innahu, biyaha kaloo lagu daraahi, laa yasiiduhu, biyihii u siyaadin maayo, ilaa diiban, wanaag maahane. Waa maaragtay biyaha wanaagsan, biyo kale haddii lagu daro inaysan fadligii iyo wanaaggii ay lahaayeen aysan ka saarayn yaa laga qaadanayaa. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: aldaahir ana almuraada ana fadla dahuuri, biyihii nabigu ku dahaaro qaatay kuwii ka soo haray oo fadliga ahay, laa yasiidulmaa'u zaa'idu, biyaha lagu kordhiyahay u kordhi maayaan, ilaa diiban. Fa yasiiru lkullu, dhammaan waxay ahaanayaan dayiban, mid wanaagsanay wada noqonayaan. Marka halkaas waa cajiibo. Dhaqanka Soomaalida waxaa ka mid ah markii ay biyaha Zamzamka iyo xagga ka soo qaadaan, dadkii lama kala gaarsii karaana biyo kale ku daraan. Xadiidkan marka waa laga qaadan karaa inaysan zamzamnimadii ka suulinayn biyaha lagu darayaahi iyo barakadii iyo khayrkii biyaha Zamzamku ay lahaayeen. Fakharajnaa, waa baxnay buu yidhi Dalqu bnu Cali, xataa qadimnaa, ilaa aan soo galnay, beladanaa, magaaladeennii. Fakasarnaa, markaasaan waxaan jejebinay buu yidhi, biicatanaa, kiniisadeennii. Uma markaas ka gadaal nadaxnaa, waxaan rushaynay, makaanahaa, kiniisaddii makaankeedii baan ku rushaynay biyihii. Watakhadnaahaa, waxaana ka yeelnay buu yidhi kiniisaddii oon u bedelnay masjidan, masjidaan ka dhignay biru. Hada maxalu tarjama. Fanaadaynaa, markaasaan ugu nidaynay, fiihi, masjidkii laga dhisay meeshii kiniisadda dhexdeeda, biladaani, Adaankii yaan dadkii ugu yeernay oo masjida ilaa meeshii laga dhisaye waa laga adaanay. Qaala wuxuu yidhi Dalqubnu Cali alladii yarwi alqisa, Dalqubnu Cali wuxuu yidhi: waraahibu, kii cibaadada u go'ay oo raahibka ahay. Raahibka waxaa la yidhahdaa nasaarada midka adduunyada inta ka jeesta cibaadada u go'a yaa raahib la yidhaahdaa. Waraahibu, kii raahibka ahaayoo cibaadada u go'aynaa, rajulun nin weeye, ninkaasoo min dayi'in, reer dayi ka mid a, waa qabiilo magaceed dayi'o. Biicaduu joogay, biicadeeda waa la burburiyey, masjida laga dhisay. Ninkii joogay oo raahibka ahaayoo meeshaas maaragtay cibaadada ugu jiraynaa wuxuu ahay buu yidhi nin reer dayi ah. Falamaa samica, markuu ninkii maqlay al adaana, adaankan, qaala wuxuu ninkii yidhi: dacwatu xaqin, dacwatu xaqin haadihi, kelimaadkan towxiidka ah oo adaanku dacwatu xaqin, waa xaq laysugu yeerayo. Uma markaas ka gadaal istaqbala, wuxuu qaabilay buu yidhi ninkii raahibka ahay talcatan, taaguu qaabilay. Talcada saddex macnay leedahayo, waxaa la yidhaahdaa majra almaa'i min acla alwaadi, waadiga qaybta biyomareenka waa la yidhaahdaa, oo waadiga biyomareenkiisa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dhulka meesha korayso taaggaana waa la yidhaahdaa, meesha hoosoo dooxadaana waa la yidhaahdaa. Ereyada waxay ka mid tahay kelimadaani macnaha iska soo horjeeda loo isticmaalo, martafaca min alardi waman xadara min alardi, dhulka hoose iyo dhulka kale labada waa loo isticmaalaa. Marka bal mid isaga macneeyo. Uma istaqbala, markaas kadib ninkii wuxuu qaabilay talcatan, taag uu qaabilay, taaggaasoo min tilaacinaa, taagyaasheennii ka mid ah. Falam narahu, ninkii ma aanaan arag buu yiri. Lam narahu, ma aanaan arag, bacdu, markaas kadib. Dacwatu xaqin halkaasuu ka qabtay Imaamu Sindi. Wuxuu yidhi: yadullu, wuxuu tusinayaa qowlkaani calaa tasdiiqihi wa iimaanihi, inuu rumeeyey kelimada towxiidkoo lagu dhawaaqay. Walacalahu wuxuu mudan yahay lamaa aamana, markuu rumeeyey, biawali maa samica, markuu maqlay awalkeedii dacwat alxaqi, alxaqahu tacaala birijaali lghaybi, sidaas inuu ku maqan yahaa suurtagalo rijaalulghayb Ilaahay uu haleeshiiyey subxaanahu wa tacaala. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: nabshu lqubuuri waittikhaadu ardiha masjidan. Haadaa midkaani mashruuciyatu nabshi lqubuur, qubuuraha mushrikiinta soo faagitaankoodii la jidaynteeda weeye, iyo waittikhaadi ardihaa, qubuurihii dhulkoodii oo laga yeelo masjidan. Halkan wuxuu sheekhu u tarjamaystay laba xugum. Xugumka koowaad waxaa weeye nabshu qubuuri lmushrikiin, sidaan arki doonno ashaasaa mudaaf ilihiga hortaagan ee haddii asha meesha laga qabto mudaaf ilihiga waa imaana, nabshu qubuuri lmushrikiin ayuu noqonaya. Xadiidkana waa ku arki doonnaa qubuuraha mushrikiintu wax xurmaa male, maadaama aysan xurmo lahayn in inta la soo faago dhulkii ay qabuuruhu ku yaaleen masjid laga dhigo inay mashruuc tahay buu shiikhu u tarjamaystay, xadiidna uu ku keeni doonaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cimraan bnu Muusa qaala xadaana Cabdulwaarith can Abi Tayaax can Anas bni Maalikin qaal, Anas wuxuu yidhi: lamaa waqtigii qadima uu soo galay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, magaalada Madiina, nasala, rasuulku wuxuu ku degay fii curdi lmadiinati, fii jaanibi almadiina, magaalada Madiina dhinaceeduu ku degay. Fii xayin kasii bedel, fii xayin majruur haddii la bedelo jaarkiyaa lala soo celiyahay. Fii xayin, qabiilo dhexdeed buu ku degay, qabiiladaasoo yuqaalu lahum la yidhaahdo Banuu Camri bni Cawf, reer Bani Camar bni Cawf ayuu ku degay. Fa aqaama, markaasuu nabigu ku nagaa, fiihim dhexdooda 14, 14 leylatan min leylah oo hameen. Uma markaas ka gadaal arsala, nabigu wuxuu u diray ilaa mala'in, madaxyaweyntii ashraafta waxaa la yidhahdaa ashraafulqowma la yidhahdaa mala. Ilaa mala'in, madaxyaweyntii buu u diray dheh, kuwaasoo min Bani Najaari, reer Bani Najaar ka mid a, qabiiladaas dadkii ugu sharafta badnaayo ashraaftooda ahaa yuu u cidiray. Haddee nabiga abtiyaashiisna waa ay ahaayeen Banu Najaarku, ismu qabiilatin wahum akhwaaluhu sala allahu calayhi wasalama. Fa jaa'uu, markaasay yimaadeen, mutaqallidii suyuufihim, seefahoodii kuwa garbatabsaday Oo garbaha ay seefahooda u suran yihiin xaalay yihiinay yimaadeen. Wuxuu yidhi Anas ibnu Maalik: ka'annii waaba anigoo anduru fiirinaya buu yidhi hadda oo u jeeda ilaa rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa intii kaa, sala allahu calayhi wasalama, calaa raaxilatihi, raakiban xaaluu yahay mid fuushan, calaa raaxilatihi, daabadiisii korkeeda. Walxaal Abuubakrin, sida Abuubakarna, radiallaahu canhu, radiifuhu. Halkaas midiin godaa soo kordhiganta kordhiga. Walxaal Abuubakrin, Abuubakarna, radiallaahu canhu, kaana uu ahaaday radiifahu midka u fangashan oo nabiga u fangashan sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu yidhi radiif huwa aladii kii weeye yarkabu kora khalfa raakibi, daabadda midka korsan gadaashiisa. Walmuraadu waxaana loola jeedaa annahu Abubakar kaana wuxuu ahaa raakiban mid fuushan khalfa nabiyi, nabiga gadaashiisa, sala allahu calayhi wasalam. Walxaal humaa labadooduna calaa baciirin waaxidin, hal neef oo geela ay ku sugan yihiin. Saasaa ridfigu ka suuraabaa. Wa huwa daahiru, waana sida xadiidka daahirkiisa ka muuqanaysa. Ow amase calaa baciirayni, laba neefoo geelahay kala saaraayeen, laakiin axaduhumaa midkooda yatluu wuxuu raacayaahu daba joogaa alaakhara kan kale, sidii inuu radiif u yahay. Waayahay, wa Abuubakrinna, walxaal Abuubakrin, sida Abubakarna, radiallaahu canhu, kaana uu ahaaday radiifahu nabiga mid u fangashan. Wa mala'un madaxyaweyn oo min bani Najaari, reer Bani Najaar ka midihina, xaal ay xowlahu dhinaciisa yihiin, xataa alqaa ilaa uu nabigu ku riday raxlahu, mafcuulkiiya go'an, waxadfa fadlatin ajizi lam yadir ka xadfi maa siiqa jawaaban ow xusir. Alqaa, xataa alqaa ilaa uu ku rido raxlahu rarkiisa bifinaa'i Abi Ayuub, Abi Ayuub ardaygiisa. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam yusallii mid ku tukada xaytu makaankii adrakathu ay ku soo haleesho asalaatu salaadu. Fa yusallii markaasuu nabigu wuxuu ku tukanayay sala allahu calayhi wasalam fii maraabidi alghanami, ariga xerayaashiisa. Uma markaas ka gadaal umira waa la faray. Sidaas hadday idiin qoran tahay waa majhuul. Umira waa la faray hadday musamo tahayna amara nabiyu sala allahu calayhi wasalama asxaabahu bibinaa'i lmasjidi, bilmasjidi, bibinaa'i lmasjid, oo amiirku waa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Ama uma umira waa la faray oo xag Allah nabiga laga faray sala allahu caleyhi wasalam bilmasjidi, bibinaa'i lmasjidi. Fa arsala markaasuu nabigu u cidiray ilaa mala'in, jamaaco uu cidiray ama madaxyaweyn, kuwaasoo min bani Najaari, reer Bani Najaar ka mid a. Fa jaa-uu waa yimaadeen. Fa qaala markaasuu nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa bani Najaar, reer Bani Najaarow, haaminuuni igala gorgortama bixaa'idikum derbigiinna haada, xaa'idkiinna haada oo kan ah, beertiinna. Xaa'idku waa beer maanta. Haadaa oo kan ah waa meel weynoo qabuuro ay ku jiraan oon arki doonno. Qabuurihii markaas kabacdi inta la sino, qaybna beer ka ahay oo geedihii laga jarayo, geedtimiraadka ahay oo ka baxay. Marka bustaantiinna igala gorgortama, haaminuuni igala gorgortama bixaa'idikum xaa'idkiinna haadaa oo kan ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen: wallaahi baan ku dhaaranay, laa nadlubu inaanaan dalbaynin hamanahu hamana alxaa'id, xaa'idka lacagtiisa, ilaa ilallaahi, Ilaahay intikaa maahane, casa qaalibahay wajalla weynaaye, kaa iibin mayno ee waa sadaqaynaynaa wey. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi, halkanaa tarjamadii waafaqaysaa, wa kaanat waxaana ahaatay fiihi xaa'idka dhexdiisa qubuurulmushrikiina. Qabuuraha marka la faagaya waa kuwii mushrikiinta, muslimiinta qubuurahooda maaha. Wa kaanat waxaa ahaatay fiihi xaa'idka dhexdiisa qubuurulmushrikiina, mushrikiinta qabuurahoodii. Wa kaanat waxaana ahayd fiihi xaa'idka dhexdiisa kharibun, meelo kharib ah oo kharaabay oo in la sina u baahan, boholo iyo leh ayaa maaragtay ku sugnaa. Wa kaana fiihi waxaa kaloo xaa'idka dhexdiisa ahaaday nakhlun, geed timireed oo qaybaa maaragtay lagu abuuray timirta iyo waxyaabahaas. Fa amara markaasuu fara rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu caleyh wasalam, biqubuuri lmushrikiina, binabshi qubuuri lmushrikiina, mushrikiinta qubuurahooda in lasoo faago. Fa nubishad waa la faagay. Wa binakli, wa biqadci nakli, geedaha timirta in la jarow nabigu faray. Faqudicad waa la jaray timirtiina. Wa bilkharibi, wa bitaswiyati alkharibi, boholihii iyo meelihii kharaabka ahaa sinitaankoodou amray. Fa suwiyad markaasaa la sinay.
Fa safuu, markaasay waxay ku soo safeen annakla, geedihii timirta, qiblata almasjidi, jihata qiblati almasjidi, calaa xadfi mudaafin, masjidka qibladiisa jihadeeda ayay ku soo safeen si hadhowbayto looga dhigo maaragtay saqaf masjidka. Wajacaluu, waxayna yeeleen cidaadatayhi, cidaadatay baabihi, masjidka albaabkiisii labadiisa fidqo, labada misraaca cidaatateynka la yidhahda waa labadii dhinac ee albaabka, albaabka labadiisii dhinac ayay waxay ka yeeleen alxijaarata, dhagax. Wajacaluu, waxay gudagaleen saxaabadii, yanquluuna, inay soo rarayaan asakhra, dhagaxda, walxaal hum iyaguna yartajizuuna, ay baxri rajasaynayaan. Mustafcilun mustafcilunkii lixda wasanaha yay ku akhrinayaan gabayga. Yartajizuuna, ay baxru rajasaynayaan, walxaal rasuulullahi, ilahi rasuulkiisuna, sala allahu calayhi wasalama, macahum, micigooda uu yahay, walxaal hum iyaguna yaquuluuna, ay leeyihiin saxaabadii: allaahumma laa khayra ilaa khayru laakhira, fansur ilansaara waalmuhaajira. Allaahuma yaa Allah, ilaahayow, laa khayra, khayr ma jiro, ilaa khayrulaakhirati, aakhira khayrkeeda maahane khayr kale oo joogayahay ma jiro. Fansur, ilaahu u gargaar, al ansaara, reer ansaar, walmuhaajirata, waljamaacata, iyo jamaacadii almuhaajirata soo haajirtay oo soo hijrootay. Marka xadiidku wuxuu sheikhu u daliishaday oo u soo qaatay nabshu qubuuri lmushrikiina waitikhaadu ardiha masjidan, waa ku cadyahay. Macaani badanoo kalena iyo masaa'il badan waa ku jiraan, oo shicirka mowduuciisu hadduusan xumayn in lagu maaragtay la akhrin karo shicirka yaa ka mid ah, si maaragtay dadka shaqaynayaahi ay nashaado uga helaan oo naftoodu ay maaragtay u firfircoonaato shaqada ay hayaan. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: annahyu can itikhaadi alqubuuri masaajida. Hadaa midkaani baabu bayaani nahyi, reebitaankii caddayntiisa baabkeedii weey, can itikhaadi alqubuuri, qubuuraha laga yeelitaankooda, masaajida, masaajid laga yeelana la nahiyey. Halkan wuxuu maaragtay imaamu nasaa'i oo u tarjamaystay qabriga laftiisa in laga dhigo masjid inaan la ogolayn, qabrigii laftiisa. Qubuurihii marka mushrikiinta waa laga soo hadlay, kuwii muslimiinta yuu hadda ka hadlaya. Marka qabrigii laftiisii in laga dhigo masjid ayuu diidayaa. Waxaa kaloo iyaduna sidoo kale ahoon arki doonaa in qiblo laga dhigto, la qaabilo, taasna iyadana lama ogolo, waa la diidaya. Marka qabrigii korkiisaoo lagu tukanayo iyo iyadoo isagii laftiisii qiblo laga dhiganayo, sida maaragtay jaahiligii hore ay yeeli jireen, labadaas weeye nahyiga soo socdaa. Waayahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Suwayd bnu Nasri qaala anba'ana Cabdullaahi bnu Lmubaarak can Macmar wa Yuunus qaala. Labadaa raawi waxay yidhaahdeen waa Macmar iyo Yuunuse. Qaala Zuhriyu, imaamu Zuhri wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii warramay Cubaydullaahi bnu Cabdillaah, anna Caaishata iyo wabna Cabaasin, labadaa saxaabi, qaala waxay yidhaahdeen: lamaa waqtigii nusila lagu soo degay birasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam. Waa la majhuuliyey. Lamaa nazala birasuulillaahi almowtu, waa markii lagu soo xaadiray nabiga oo sakratulmowtka uu ku jiro, sakratulmowtka uu hayo, taasaa loola jeedaa ee nusuulkii qur-aanka lagu soo dejinaya maaha. Lamaa nusila, markii lagu soo degay, birasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu aleyh wasalam, oo mowdku ku soo degay, fadafiqa, wuxuu gudagalay rasuulku, yadraxu, inuu ku tuurayo, khamiisatan, go' calamaleh ama seendo, seendana waa la yidhaahdaa, khamiisatan, go' calamale inuu ku tuurayo, khamiisadaasoo lahu asaga u sugnaatay, calaa wejhi, wejigiisa oo ku dadayo. Fa ida qtamma, markuu ku caburo, kashafaha, wuxuu ka faydayay, can wejhihi. Iqtimaamka ixtibaasu nafas na waa lagu fasiraa, shiddat lxarina waa lagu fasiraa, oo iqtama ixtabasa nafasuhu ama iqtama sakhina, labadaba waa noqdaa. Dan marka labada macnaba ku wada fasirno, faida iqtama, markuu ku caburo, kashafaha, waa iska faydayey. Faida iqtama, markuu ku huuro oo huurkii ku kululaado, kashafaha, wuxuu ka faydayay, can wejhi, wejigiisa. Qaala wuxuu yidhi raawiga xadiidka wariyey, aan halkaas ku celiyo. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa nabiguna kadaalika sidaas uu yahay oo xaaladaas ku sugan yahay, sakratulmowtka kulaylkiisu hayo, oo go'i inta wejiga ku dado markii maaragta uu ku caburo oo hadba iska qaadayo yuu qaala wuxuu yidhi: Lacnatullaahi, Ilaahay naxariis ka dheerayntiisu, cala alyahuudi, yahuudiya, wanasaara, nasaara korkooda ha ahaato. Sababtu maxay tahay? Ittakhaduu, waxay ka yeesheen, qubuura ambiyaa'ihim, ambiyadoodii qubuurahoodii bay masaajida ka yeesheen, masaajid. Xadiidku sidaasoo macnihii uu tarjamadii uu macnihiisa ugu cad yahay oo annahyu can itikhaadi alqubuuri masaajida, qubuurta yay waxay ka dhiganayaan masaajid weyn. Masaajiddaas macaani badan yaa lagu fasirayaa. Marka horena waa la bushinayaaho, ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim masaajida markii la yidhaahdo, nasaarada haddee nebigoodii waa Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, welina waa nool yahay oo qabriba haddama yeelan. Yuhuudda waa la gartay oo iyagu ambiyo badan oo kala duwanay lahaayeen oo dhintay oo qubuurahooda la yaqaano, laakiin nasaarada nebigoodii waa nool yahay ilaa iyo hadda. Marka maxaa loogu soo daray? Taasna bushigaasi waa jira. Ujiiba, waxaa lagu waajibaya biannahu kaana fiihim ambiyaau hayru mursaliin, ambiya aan mursaliin ahayna ku jirtay, kalxawaariyiina wa Maryama fii qowlin, aw ilmuraadu bilambiyaai fi lxadiidi alambiyaau wa kibaaru atbaacihim, taasaa markaas soo gelaysa. Wayadullu calayhi riwaayatu Muslim, ittakhaduu qubuura ambiyaa'ihim wa saalixiihim, yay waxay ka yeesheen masaajida. Taasina waa sii xoojinaysaa. Aw ilmuraadu bilittikhaadi acamu min an yakuuna calaa wajhi libtidaaci aw itibaaci, falyahuudu ibtadacat, yuhuudda iyagaa bilaabay arrintaas, wanasaara ittabacat, nasaaraduna waa ku raacday. Sidaasaa markaas maaragtay la isugu daray labadooda qayboodna halkaas, sidaasna waa lagu bushiyaa ama lagu bushibixiyaa wey. Waayahay. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Yacquub bnu Ibraahim qaala xadaana Yaxya qaala xadaana Hishaam bnu Curwa qaala xadaanii abi can Caaisha ana Umma Xabiibata, Umma Xabiiba iyo wa Umma Salama, dakarataa, waxay xuseen oo ay ka sheekeeyeen, kaniisatan, kaniisad, kaniisadaasoo ra'ataahaa, labada gabdhood ay ku soo arkeen, bilxabashati, Xabasho markay u hijroodeen, kaniisadaasoo fiiha, iyada dhexdeeda, tasaawiiro, sawirro ay yihiin oo tasaawiiray ku jirto, suwaru dawil arwaaxi, wax nafi ka suurowdo muuqaalkooda ku sawiran. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: inna ulaa'ika, kuwaasi, idaa waqtigii kaana uu ahaado fiihim dhexdooda alrajulu, ninkii asaalixu ee hagaagsanaa, oo fa maata, uu dhinto ninkii saalixahayoo ku dhex jiray, banow, waxay ka dhisaan, calaa qabrihi, qabrigiisa korkiisa, masjidan, masjiday qabrigii laftiisii ka dhigayaan. Wa sawaruu, waxayna suuraynayaan, tiiki midaas, assuwara, ee suurooyinka. Tiiki waa luqatun fii tilka, isku macne tilka iyo tiiki. Tiiki taas ayay maaragta ku suuraynayaan, assuwara, ee suurooyinka. Ulaa'ika, kuwaasi, shiraarul khalqi, khalqiga kuwa ugu sharta badan weeye, cindallahi, Ilaahay agtiisa, yowma alqiyaama, dharaarta qiyaamaha ayay ugu shar badan yihiin. Qaala Albaydaawiyu, Imaamu Lbaydaawi wuxuu yidhi: lamaa kaanat alyahuudu waannasaara, xadiidka macnihiisuu rabaa inuu sii caddeeyo, yuhuud iyo nasaaradu markay ahaayeen yasjuduuna, kuwa u sujuuda, liqubuuri ambiyaa'ihim, nebiyaashooda qabuurahooda, tacdiiman, weynayn, lishanihim, xaalkooda ay weynaynayaan, oo wayajcaluunaha, ay ka yeelanayaan, qiblatan, qiblo, yatawajahuuna, ay soo qaabilaan, fi salaati, salaada dhexdeeda, naxwaha, jihadeeda, oo watakhaduuha, ay qabuurihii ka yeesheen, awthaanan, sanamyaal, yow lacanahum, nabigu lacnaday, wa manaca almuslimiina, muslimiintana wuxuu ka manciyey, min mithli daalika, kaasoo kale, in qabriga laga dhigto maaragtay sanam la caabudo oo qiblo salaadii lala qaabilo, waxyaabahaasoo dhan yuu nabigu markaas muslimiinta ka manciyey. Fa amaa man ittakhada, qofkii yeesha, masjidan, masjid, masjidkaasoo fii jiwaari saalixin, qof saalixa deris la ah, oo masjidkii iyo maaragtay qofkii saalix ah qabrigiisiyaa isku dhegan, waqasada tabaruka, tabarukna ula qasda, bilqurbi minhu, dhowaanshaha uu u dhow yahay qofkaa saalixa, la tacdiima lahu, weynayn laakiin aan ula qasdin, wala tawajuha, qaabilidna aan u qasdin, naxwahu, qabriga jihadiisa u qaabilo, falaa yadkhulu, kaasuu soo geli maayo, fii dalika alwaciidi buur. Qolada maaragtay masjidka qabrigu ku ag yaalla wax ka sheegaysa. Marka waxa la mancinayaa oo waadix ahi waxa weeye Qabrigii laftiisii in sanam laga dhigto la caabudo waa la manciyey. In salaada lala qaabilo, isagii laftiisii qiblo la qaabilo laga dhigtana waa la manciyey. Korkiisa in lagu tukadana waa la manciyey. Maqsuudku nahyiga maqsuudkiisu qabkaas weeye. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: alfadlu. Haadaa midkani baabu bayaani lfadli, fadliga caddayntiisa baabkeedii weeye, fadligaasoo fii ityaani lmasaajidi, masaajidda imaanshahooda dhexdiisa ahaaday. Qofku markuu gurigiisa ka soo tago oo inta soo weysaysto uu masjidka u soo aado, cibaadadii lagu gudan jiray masjidka, tallaabooyinka uu soo qaadayo fadliga uu ka helayo you sheekhu u tarjamaystay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Camru bnu Cali qaala xadaanaa Yaxya qaala xadaanaa bnu Abi Di'bin qaala xadaana Alaswad bnu Alcalaa bni Jaariya Athaqafi can Abi Salamata huwa bnu Cabdiraxmaan can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: xiina waqtigii yakhruju uu soo baxayo alrajulu ninku min beytihi, gurigiisa uu ka soo baxayo, ilaa masjidihi, daahiban xaal uu yahay mid aadaya ilaa masjidihi, masjidkiisa uu daacada ku gudan jiray, fa rijlun tallaabo. Lugtan hadda waxaa loola jeedaa khadwa, tallaabooyinka qaada. Fa rijlun tallaabo tugtabu waxaa looga yeelayaa hiya rijladii xasanatan. Tugtabudana bimacna aljacl min baabi tadmiina la yidhaahdaa. Ficil kale macnihiisaad ku macnaynaysaa, markaasuu sidiisii uu camal falay. Laba mafcuul u qaadana, waana majhuul. Kii koowaad waa naa'ib faacilka, labaadna waa xasanatan, bimacnaa tujcal wey. Tugtabu waxaa looga yeelayaa hiya khadwadii xasanatan, wanaagaa looga yeelayaa, hal xasano yaa tallaabadii u noqonaysaa, xasanadiina bicashri amhaaliha wey. Wa rijlun tallaabana tamxu waxay tiraysaa hiya tallaabadaasi sayi'atan xumaan. Fadliga marka imaanshaha masjidku uu leeyahay waxaa ka mid a tallaabooyinka aad soo qaadaysid in tallaabana xasano lagugu qorayo iyo ajar, tallaabana dembidhaaf lagaa siinayo. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: annahyu. Hadaa midkaani baabu bayaani nahyi, reebitaankii caddayntiisii baabkeedii wey, can manci nisaa'i, dumarka laga mancintooda xaggiisana la nahyinayo, min ityaanihinna, imaanshaha dumarkana laga mancinayo, almasaajida, masaajida. Ninku inuu naagtiisa ka manciyo masjidka inay aado yaa nabigu nahyiyey sala allahu calayhi wasalam. Dumarkii oo dhan weeye, zawjada la qabo keliya maahan, laakiin waxaa shardiya in maaragtay markaas laga aamin yahay fitno. Haddii fitna laga baqayo markaas loo fasixi maayo. Haddii laakiin fitna aan laga baqaynin, masaajidda inaan loo diidin, maxaa yeelay cibaadada ninku u baahan yahay iyaduna u baahan tahay haweenaydu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: xadathana Isxaaq bnu Ibraahim qaala anba'ana Sufyaanu can Zuhri can Saalim can abiihi qaala Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: idaa waqtigii ista'danat ay idan dalabto imra'atu axadikum, qofkiin haweenaydiisu, ilalmasjidi, masjidka intii ka ahna ay u idan dalabto, bilkhuruuji ila almasjid, idankeedu halkaasu ku saabsan yahay, falaa yamnac axadku yousan u diidin haa xaaskiisa masjidka ay aadayso yousan u diidin. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi: alxadiidu muqayadun, xadiidka waxaa lagu qaydayaa bimaa culima, wixii laga ogaaday, min alaxaadiisi alukhari, axaadiista kale, oo min cadami isticmaali diibin, inaysan isu soo barafuunin, inaysan udug soo isticmaalin, wasiinatin, inaysan isu soo qurxin. Fayanbaqii waxaa awlaa an laa ya'dana laha, ninku inuusan markaas u idmin, idaa kharajat, hadday ku soo baxdo, ilaa idaa kharajat, inay ku soo baxdo maahane, cala alwajhi aljaa'izi, wejka bannaan. Wayanbaqii lilmar'ati, haweenaydana waxaa awla u habboon, an laa takhruja, inaysan kusoo bixin, bidalika alwajhi, wejkaas laftiisa, lisalaati fi lmasjidi ilaa calaa qilatin, in yar maahane oo aysan badsan. Waa limaa culima, waxaa la ogaaday, waa markii aysan maaragtay wax maanicii uusan jirininoo udug iyo dhar qurxoon iyo midna aysan isku soo rarin iyo wuxuu leeyahay waxaa wanaagsan inay yaraysato bixitaanka ay masjidka aadayso. Maxaa yeelay limaa culima, wixii la ogaado, anna salaataha, salaadeeda oo fil beyti ay guriga ku tukato, yaa afdalu, fadli badan buu yidhi. Nacam, idaa araadad, hadday doonto, alkhuruuja, inay ku baxdo, bidaalika alwajhi, wejkaas saxiixa ah, fa yanbaqii, waxaa owlaa, an laa yamnacaha zawju, ninku inuusan u diidin, ninku inuusan u diidin ayaa la rabaa buu yidhi. Waayahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: man yumnacu min almasjid, Haadaa midkaani baabu bayaani man, qof caddayntii baabkiisa weeye, qofkaasoo yumnacu laga mancinayo min almasjidi masjidka. Inuu masjidka soo galo ayaa loo diidaya. Qofka loo diidaya inuu masjidka soo galo waa kuma? Xadiidka soo socda ku cad yahay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llahu: akhbaranaa Isxaaq bnu Mansuur qaala xadaanaa Yaxya can Ibni Jurayj qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaa noo sheekeeya Cadaa raawiyan xaaluya mid ka warinaya, can Jaabirin qaala wuxuu yidhi Jaabir, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: man qofkii akala cuna min haadihi middan xaggeeda ashajarati ee geedda, waa geed ma. Wuxuu yidhi Ibnu Jurayj, qaala wuxuu yidhi Cadaa: awala yowmin, maalin midii ugu horraysay oo maalintii koowaad oo xadiidka noo sheegay, dhowr sheego noo sheegay, marka koowaad wuxuu yidhi min haadihi shajarati athuumi, ee toonta, toontaasuu sheegay. Uma qaala, haddana wuxuu yidhi mar kale oo xadiidka noo sheegay: athuumi waalbasali waalkuraathi. Athuumi toonti, walbasali iyo basashi, waalkuraathi iyo basalbaarkii, saddexdoodaasuu isdaba dhigayuu yidhi, oo basal iyo kuraathuu ku kordhiyey markii labaad uu xadiidka noo sheegay. Qofkii marka cuna geeddan, ama toontaa noqoto ama basasha ama kuraadkee, falaa yaqrabna, yousan noo soo dhowaanin, fii masaajidinaa, masaajideenna yousan noogu soo dhowaanin. Sidaasaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Ciladuna waatan: fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tata'adaa, waxay ku dhibtootaa, mimaa shaygii xaggiisa yata'adaa uu ku dhibtoodo minhu shayga xaggiisa alinsaanu insaanku. Marka riixdaas kariihadaah afkiisa ka soo baxee ayaa la diidayaa muslimiinta masjidka isugu timid iyo malaa'igta intaba inuu ku dhibo. Marka qofka masjidka laga mancinayahay waa qofka soo cunaa waxaas maaragtay soo uraya oo riixda leh. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: man yukhraju min almasjid. Tarjamadii hore waxay ahayd qof aan loo ogolin inuu masaajidka soo galo, tarjamadanna waxa weeye qof inta soo galay laga bixinayo. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahullah: baabu bayaani man, qof caddayntii baabkiisa weeye, qofkaasoo yukhraju laga bixinayo min almasjidi masjidka. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu lmuhana qaala xadaanaa Yaxya bnu Saciid qaala Yaxya wuxuu yidhi: xadaanaa, waxaanu sheekayey Hishaam qaala wuxuu yidhi Hishaam: xadaanaa Qataadatu can Salim bni Abiljacdi can Macdaan bni Abi Dalxa ana Cumara bna Alkhadaab, Sayid Cumar radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: innakum idinka muslimiinta, ayuhaa hooy annaasu dadkow, ta'kuluuna waxaad cunaysaan min shajaratayni, laba geed xaggood, labadaas geedoo maa uraahumaa aanan u malaynaynin ilaa khabiiatayni, laba xun inay yihiin maahane. Haadaa midkan weeye labadoodu albasalu, wahumaa haadaa kan albasalu basasha iyo wathuumu toonta, labadaasaad cunaysaan buu yidhi. Walaqad ra'aytu, lawallaahi qad xaqiiqanimaan ra'aytu arkay nebiyallaahi, ilaahay nabigiisa, sala allahu calayhi wasalama, idaa wajada hadduu helo riixahumaa, karkooda hadduu helo riixahumaa, riixalbasali wathuum, mar hadday ka soo karaan min arajuli ninka xaggiisa, amara nabigu wuxuu fari jiray bihi biikhraajihi, in masaajidka laga baxsho. Fa ukhrija, markaasaa waxaa loo bixi jiray ilalbaqiici, baqiic qabuuraha magaalada Madiina xaggiisa qofkaas loo fogeynayay. Faman qofkii marka akalahumaa cunayahay, qofkii doonaya inuu cuno basasha iyo toonta, falyumithumaa, labadooda ha ku dilo dabqan karin, si maaragta karku uga baxo. Kari iyagoo ceeriina ha cunin, iyagoo ceeriina haddaa cuntid dadkaad ku dhibaysaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: darbu lkhibaa'i fi lmasaajid. Haadaa midkaani bayaanu mashruuciyati darbi alkhibaa'i, teendhooyinka dhisitaankooda baabkiisii wey, jidaynteeda baabkeedii wey, filmasaajidi, masaajidda dhexdeedana laga dhiso. Masaajidda in teendhooyin yaryar qofba teendho ka dhisa karo ayuu maaragtay u tarjamaystay sheekhu raximahullah. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Abu Daawuud qaala xadaana Yacla qaala xadaana Yaxya bnu Saciid can Camrata can Caaisha qaalad waxay tidhi ummuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, idaa waqtigii araada uu doonayo an yactakifa inuu ictikaafo, sallaa wuxuu tukan jiray asubxa, salaada subxiga. Uma markaas ka gadaalna dakhala wuxuu geli jiray filmakaani, makaankii dhexdiisa, aladii makaankii yuriidu uu doonayo an yactakifa inuu ku ictikaafo fiihi makaanka dhexdiisa. Fa araada wuxuu doonay nabigu sala allahu calayhi wasalam An yactakifa, inuu ictikaafo, alcashra, 10kii, alawaakhira ee ugu dambeeyey, min Ramadaana, bisha Ramadaan. Fa amara, markaasuu nabigu wuxuu faray, bidarbi lkhibaa'i, fa duriba, markaasaa loo dhisay, ay nusiba weeye, waa ogitaanka la dhisayo teendhada, darbiga saasaa loola jeedaa. Fa duriba, waxaa loo dhisay, lahu nabigii, khibaa'un, teendho ama gambalo, qofba si u yaqaano. Wa amarat Xafsatu, Xafsa waxay fartay in iyadana teendho loo dhiso. Fa duriba lahaa, waxaa loo dhisay iyadii haddana, khibaa'un, teendho. Falamaa ra'at Zaynabu, Zaynaba bintu Jaxshi markay aragtay khibaa'ahaa Xafsa teendhadeedii, amarad, iyaduna waxay fartay in teendho kale loo dhiso. Fa duriba lahaa, waa loo dhisay, khibaa'un, teendho. Falamaa ra'aa rasuulku markuu arkay, lamaa ra'aa, markuu arkay, daalika, arrinkaas oo inay xaasaskii isu masayreen ah, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu markuu arkay, sala allahu caleyhi wasalam, qaala, wuxuu yidhi: Albira, daaco miyaad turidna ula jeedaan? Ma masayraa idiin geeyey in mid walbaba ay dhisato teendho, mase daacaad ula jeedaan? Falam yactakif, nabigu ma ictikaafin, fii Ramadaana, Ramadaan dhexdiisa waqtigaas. Wactakafa, wuxuu ictikaafay, cashran, 10, 10kaasoo min Shawaalin, bisha Shawaal ka mid ah. Qaala alimaam Nasaa'iy raximah llah: akhbarana Cubaydullaahi bnu Saciid qaala xadaana Cabdullahi bnu Numayr qaala xadaana Hishaam bnu Curwa can abiihi can Caaishata qaalat, umuna Caaisha waxay tidhi: usiiba, waxaa la asiibay, Sacdun, Sacad ayaa la asiibay, yowma alkhandaqi, yowma xafri alkhandaq, dhufayska Khandaq la yidhaha, godkaas markii la qodayey maalintaasaa waxaa la asiibay bay tidhi Sacad. Ramaahu, qaabkii loo asiibay waa kan. Ramaahu, waxaa ganay, rajulun, nin, ninkaasoo min Qurayshin, reer Quraysh ka mida, ramyatan, hal ganid, ramyadaasoo fil akxali, halbowlaha dhexdiisa ahaatay. Halkii gamitaano uu ku soo riday ayuu halbowlaha la helay. Cirqul xayaat, xididka la yidhaah oo meelaha kala duwan jirka uga jira yaa loo wadaa marka uu gacanta ku jiro. Hilib muxuu ahaay, halbowla la yidhaahdaa, oo qofka markuu go'o waa ka dhiigbaxa. Mid wuxuu ku jiraa gacanta, mid wuxuu ku jiraa bowdada, mid wuxuu ku jiraa dhabarka. Waa u kala duwan yahay Carabta, magac ka dhexeeyana waa jira, magacyo ay kala leeyihin waa jira. Cirqul xayaat, xididka noloshu waa ka wada dhexeeya cirqul xayaat, laakiin markii uu gacanta ku jirana waxaa la yidhahdaa akxal, waa midkan uu sheegayo. Markii uu ku jiro dhabarkana waxaa la yidhahdaa abhar. Markuu ku jiro bowdada markuu ku jirana waxaa la yidhahdaa nasa. Marka waxay yidhaahdaan filyaddi akxal, wa fi dahri abhar, wa fi lfakhdi ama fakhid, waa laba luqee, wa fi lfakhdi nasa. Saasay kala yihiin xubnaha uu ku kala jiro. Dhammaanna waxaa laysku yidhaahdaa cirqul xayaat. Wuxuu yidhi Imaamu Sindi fil akxal, wuxuu yidhi bifatxi hamzatin wa sukuuni kaafin wa fatxi xaa'in, waa akxal. Wuxuu dabdinayaa huwa cirqulxayaati weeye oo filyadi, gacanta ku jira. Idaa qudica, haddii la gooyo, lam yaraqi damu, dhiiggu ma joogsanayo, waa dhigbaxayaa qofka, markaasuu dhimanaya. Halbowlaha wey. Marka waxaa tidhaahdaa ramaahu, waxaa ganay, rajulun, ninkaasu, min Qurayshin, reer Quraysh ka mid, ramyatan uu ganay gamid, ramyadaasoo fil akxali, halbowlaha dhexdiisa ahaatay. Fa daraba, markaasuu wuxuu u dhisay, calayhi, korkiisa wuxuu ka dhisay, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu aleyh wasalam, khaymatan, teendho u dhisay, teendhadaasoo filmasjidi, masjidka dhexdiisa, liyacuuda, si uu usoo booqdo nabigu sala allahu aleyh wasalam, hu Sacad, min qariibin, min maxallin qariibin minhu, meel u dhow si uu uga soo booqdo yuu nabigu masjidka dhexdiisa teendhada uga sameeyey. Darbu lkhibaa'i fi lmasaajid. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: idkhaalu sibyaani almasaajida, baabu jawaazi idkhaali sibyaani, caruurta soo gelintooda bannaanaanshadeeda baabkeedii wey, almasaajida, masaajida la soo geliyo, dee markaas najaaso iyo wax lagu ogyahay oo lagu hubahay aysan jirin. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaana Leythu can Saciid bni Abi Saciid can Camr bni Sulaym Azuraqi annahu Camr samica, wuxuu maqlay, Abaa Qataadata yaquulu, xaaluu leeyahay Abu Qataada: bayna waqti naxnu, annagu, juluusun, aan fafadhinno, filmasjidi, masjidka dhexdiisa, id waqtigaas kharaja, waxaa ku soo baxay, calaynaa, dusheena, rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaxmilu, xaaluu xambaarsan yahay rasuulku, Umaamata binta Abilcaas ibni Rabiic, gabadha la yidhaahdo Umaama binta Abilcaas ibni Rabiic.
Wa ummuhaa, gabadha hooyadeedna, Zaynabu weeye, bintu Rasuulillaah, Ilahay rasuulkiisa gabadhiisa, sala Allahu caleyh wasalam. Marka waa gabaruu awow u yaho gabadhiisu dhashay yaa Umaamada la yidhaahdaa. Gabadhaas isagoo xambaarsan masjidkuu ku jira, ogow. Wahiya Umaamaduna sabiyatun, waa gabar yaroo saqiira, sabiyadaasoo yaxmiluhaa nabigu uu xambaarayay sala Allahu caleyh wasalam, kor u qaadayay. Fa sallaa, wuu tukaday, Rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala Allahu caleyh wasalam, walxaal hiya gabadhuna calaa caatiqihi, degtiisa korkeeda ay tahay oo ay maaragta garbihiisa iyo ay ku dhegan tahay. Yadacu xaal uu dejinayo nabigu sala Allahu caleyh wasalam haa gabadha idaa rakaca, markuu rukuuco ayuu tartiib ay u degaysaa. Wa yuciiduhaa, waa soo celinayaa, idaa qaama, markuu istaago, xataa qadaa, ilaa uu nabigu ka gutay oo uu dhammeeyey salaatahu, salaadiisii. Yafcalu xaal uu samaynaya nabigu sala Allahu caleyh wasalam daalika, wadcigaas iyo icaadadaas, bihaa gabadha uu ku samaynayey. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah, Imaam Suyuudiyaa soo qaadaya maqaalada Imaam Nawawi. Qaala Nawowiy, Imaam Nawawi wuxuu yidhi: iddaca bacdulmaalikiyati, maalikiyada qaarkooda waxay sheegteen ana hada alxadiida mansuukhun, xadiidkan in la nasakhay. Wa bacduhum, qaarkoodna wuxuu sheegtay annahu xadiidku min alkhasaa'isi, waxyaabaha nabiga u gaarka inuu ka mid yahay. Wa bacduhum, qaarkoodna wuxuu sheegay annahu arrinkaasi kaana inuu ahaa lidaruuratin, daruuro jirta darteed. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: wa kullu daalika, kaas dhammaantiis, dacaawa, sheegashooyin weeye, baadilatun, oo aan jirin, marduudatun, la radiyey, laa daliila calayha, wax tusinahayna aysa jirin. Walaysa fi lxadiidi, xadiidkana kuma sugna buu yidhi, maa yukhaalifu, wax khilaafsan, qawaacida sharci, sharciga qawaaciddiisa, qaacidooyinkiisa. Maxaa yeelay lianna alaadamiya, aadamigu, daahirun, gabadhani waa gabar daahira, ila waa aadamiye. Wamaa fii jawfi, ibnu aadamka calooshiisa waxaa ku jirana, macfuwun canhu, waxyaabaha caloosha ugu jiro fadalaadkaana waa macfiyo, awalaan loo sheegana, ila dibadda ma isnaan imaane. Wa hiyaabul atfaali wa ajsaaduhum, carruurta yararkaa dharkooda iyo jirkoodana, maxmuulatan, waxaa lagu xambaarayaa, cala dahaarati, inay daahir yihiin, xataa tutayaqana, ilaa la hubsado, annajaasatu, najaaso. Wal acmaalu, acmaasha waa dhaqdhaqaaqa qaadistii iyo dejintii iyo oo fi salaati, salaada dhexdeeda ahina, laa tubdiluhaa, salaada burin mayso, idaa qallad, haddii afcaasha la samaynayo ay yar tahay, ow tafaraqad, ama ay kala tagsantahay, hal rugni ku wada jirin. Wa dalaa'ilu sharci, sharciga daliiladiisuna, mutadaahiratun, mid isku xoojinaysa weeye, calaa daalika, kaas korkiisa ay isku waafaqsan tahay. Wa inamaa facala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam dalika, nabiguna intaas wuxuu u sameeyey libayaani iljawaasi, inay bannaan tahay inuu caddeeyo. Marka xadiidkii wax keeni kara in mansuukh weeye la yidhaahdo iyo nabigu uu khaas yahay in la yidhaahdo iyo daruura jirta in la yidhaahdo kumaba jirto uu leeyahay. Xadiidku sidiisuu saliim ku yahay oo qawaacidda sharciga ka hor imaan maayo. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: rabdul asiiri. Haadaa midkaani baabu bayaani rabdil asiiri, kan lasoo qafaashay xiritaankiisa caddaynteedii baabkeedii weeye. Bisaariyati lmasjidi, masjidka tiirkiisa lagu xiro, istiwaanaha lagu xiraya masjidka. Qofkii asiir ah ee lasoo qafaasho in lagu xiri karo masjidka tiirkiisa ayuu maaragtay sheikhu u daliishanaya. Qaala imaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadathana Alleythu can Saciid bni Abi Saciid annahu Saciid ibnu Abi Saciid samica, wuxuu maqla, Abaa Hureyra yaquulu, xaaluu leeyahay: bacatha, wuu soo diray, Rasuulullaahi sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay, khaylan, fardooley ayuu diray, qibala Najdin, Najdi dhulka la yidhaahdo jihadiisuuna u diray. Fa jaa'ad, fardooleydii waxay la timid oy soo heshay, birajulin, ninkaasoo min Bani Xaniifata, reer Bani Xaniifa ka mid ah, ninkaasoo yuqaalu lahu, loo yidhaahdo, Humaamatu bnu Uthaal. Humaama ibnu Uthaala la yidhaahdaa, sayidu ahlilyamaamati, Yamaama ehelkeedoo dhanna ninkii sayidka u ahay, boqorka u ahay wey. Nin boqorahay soo heleen. Fa rubida, markaasaa waxaa lagu xiray, bisaariyatin, tiir oo min sawaarilmasjidi, masjidka tiirarkiisa ka mid ah. Xadiidkani Bukhaari iyo marka la joogo waa dheeryahay, waa dheeryahay. Nabigu subax kasta inuu kusoo jarmaadayey oo Uthaalow, saa tahay, xaalkaaga ka waran uu lahaa, maad islaamteedu diinta islaamka qaadatid? Ilaa markii dambe nabigu yidhi ha laga furo. Markii la furayna intuu u yimid uu yidhi towxiidka iyo qabow, sidaas ku islaamay. Kabacdina ahlulyamaama oo dhan waa ninka ku yidhi carabta idinkaga imaan mayso ahlulyamaama ilaa maaragtay oo hal maaragtay safar ma imaan karo ilaa diinta islaamka wada qabsataan oo Nebi Maxamed aad ka dambaysaan. Shaqadaasuu qabtay oo nin cajiiba waa, taariikh dheer uu leeyahay Thumaamatu ibnu Uthaal.
Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: mukhtasarun hada, xadiidkani mukhtasarun, mid lasoo gaabiyey. Waa runtiis, waa dheryahay xadiidku, laakiin halkan uu mukhtasar ku yahay riwaayadan. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: idkhaalu lbaciiri. Haadaa midkaani baabu jawaazi idkhaali lbaciiri, neefka geela soo gelintiisa bannaan ahaanshadeeda, almasjida, masjidka la soo geliyo markii laga aamin yahay inuu masjidka waxgaarsiiyo. Masjidka inuu waxgaarsiiyo markii laga aamin yahay yaa la soo gelinayaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Sulaymaan ibnu Daawuud can ibni Wahab qaala, wuxuu yidhi Ibnu Wahab: akhbaranii, waxaa ii warramay, Yuunus can ibni Shihaab, Ibnu Shihaab xaggiisa ka wariy, can Cubaydillaahi bni Cabdillaah can Cabdillaahi bni Cabbaas ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, daafa, wuxuu dawaafay Kacbada, fii xajati lwadaaci, saagootinta xajkeedii dhexdiisa ayuu dawaafay, raakiban xaaluu yahay mid fushan, calaa baciirin, neef geela korkii. Mar haddii la yidhi asagoo neef geela fushanuu dawaafay, Kacbadu waxay ku dhex taallaa masjidkii, ogow. Marka baciirkii masjidka lasoo dhexgeliyey, taasuuna sheikhu ka daliishanayaa. Yastalimu, xaaluu sallimsanaya nabigu oo uu ku taabanayay arrukna, rukniga ruknul aswadka ah, oo xajarul aswadku wuxuu ku taabanayay bimixjamin, bakoorad usha madaxa laga laabo oo mixjamka la yidhaahdo. Bimixjanin, mixjan waa bakoorad. Bakooradaasuu nabigu ku sallimsanayay, ilaa neefkii geelahay korkiisuu saaran yahay, gacantana lama gaaro xajarul aswadka. Waana sunno in maaragtay gacanta lagu taabto haddii aad awoodi karta. Wuxuu yidhi Imaamu Suyuudi: qaala alxaafid Ibnu Xajar: inamaa facala daalika, arrinkaas nabigu wuxuu u sameeyey oo neef geela asagoo fuushan oo u dawaafay, lilxaajati, baahi loo baahnay, ilaa akhdil manaasiki, acmaasha xajka in nabiga laga qaato, xanhu, xaggiisa. Walidaalika, sidaa darteeda, caddahu, arrinkaas bacduhum, qaarkood waxay ugu tiriyeen, min khasaa'isihi. Waxtamala, waxaa kaloo ixtimaalo suurtagala aydane, an yakuuna, inay ahaato, raaxilatuhu, daabadiisu, cusimad, mid laga xifdiyey, min atalwiithi, inay dharoobto oo ay waxgaarsiiso, xiinadan, waqtigaas, karaamatan lahu, karaamo nabiga la karaamaynayo, falaa yuqaasu calayhi hayruhu, oo nabiga kayrkii loogama qiyaasan karo ayuu leeyahay Ibnu Xajarku. Wallahu subxaana wa tacala aclam.